Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay in ka badan 200 oo arday oo heer jaamacadeed ah ay imtixaan ugu qabatay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Ardaydaasi ka badan 200 ayaa waxay u tartami doonaan 30 boos oo ka bannaan laamaha ugu muhiimsan dowladda. Munaasabadii ardaydaasi imtixaanka ugu fadhiisanaysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo weliba maamulka jaamacadda iyo weliba ka dowladda hoose magaalada Laascaanood. Ugu horeyna intii aan la gelin imtixaankaasi ayaa waxaa ardayda hadalla u soo jeediyey u fadhiisanaysa imtixaankaasi guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle.
Maalin aynu u fadhino imtixaan wax ka badan, imtixaan wax ka badan oo ah inaynu soo noolayno tartankii guud ahaanba Somaliland aynu la rabnay, heelkii aynu qalinka iyo cadaaladda iyo qarannimadaba aynu la rabnay, maamul daadejintii aynu doonaynay qof walba gurigiisa inay ugu timaado guusha uu xaqa u leeyahay inuu gaadho. Saaka waxaynu u fadhinaa guushaas taariikhiga inaad dhammaantiin markhaati ka noqotaan, inaad abka ab ay xasuus idiin noqoto maalintii halkaa aynu fadhinay aynu daa furayna imtixaan in la qaado ama imtixaan loo fadhiisto. Fariintan waa fariin ka dheerna inu imtixaan maanta galayno keliya, anigu sidaan qabo. Saaka waa bilowga riyo wanaagsan oon maalin maalmaha ka mid a hay-adda shaqaaluhu ku riyoonaysay inay awooddeedii iyo haybadeedii soo noqoto, inay hay-adda shaqaaluhu noqoto cidda maamusho shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, in gobollada iyo degmooyinka kala duwan la tegi karo.
Tallaabo horumar muujinaysa, waa tallaabo transparency muujinaysa, waa tallaabo kalsooni siinaysa dhallinyarada.
Magaalada Laascaanood lagu qabto taariikhda markii koowaad ee hay-adda shaqaaluhu ay ku qaado imtixaan. Marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Master Sharmaake.
Intaasi kadib guddoomiye Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, ayaa waxa uu ardayda hortooda ku dhaariyey macalimiintii qaadaysa imtixaankaas.
Waxay igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi in ardaydaasi qalinkooda waxaan inaanu ku kala saarayn.
Ayaa waxaa isla habeennimadii xalay ahaaba lasoo saaray natiijadii ardaydii ku guulaysatay 30-ka boos ee ka bannaanaa laamaha dowladda ugu muhiimsan, iyadoona halkaasi uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo isagu goobjoog ka ahaa sixitaanka imtixaankaasi una kuurgelayay habka cadaaladeed ee loo qaadayo imtixaankaasi. Waxaanu guddoomiyuhu markii imtixaankaasi lasoo dhejiyey uu ardayda halkaasi kula hadlay.
Marka hore dhammaantiin habeen wanaagsan, hambaliyo inteenna guulaysatay waan u hambalyaynayaa, inteenna kale tartankii ugu horreeyey weeyaanoo adiguna waad guulaysatay. Qolada wasaaradda cadaaladda aynu dhejinay waa beejka 10-kaa qof ee ugu horreeya ee highlightka marsan baa 10-ka qof ee ku guulaystay. Wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda marka laisku daro 10 qof bay isku ahaayeen, waxaa soo codsaday 13 qof bay ahaayeen, 10-kaa ugu sarreeya ee guulaystay. Liiska maamulkoo badnaa waxa guulaystay liiskaa halkaa ugu sarreeya ku qornay 20-ka qofa, min 1 ilaa 20 baa 20-ka guulaystay. Intana waa qof walba darajadu keenay si ay isku ogaado.
Waa Salmaan Daare Cali. Runtii ilaahay saaka unu joognay dee imtixaanka inuu ama ku guulaysan ama ku dhacno, sidaa darteed anigu caawa waa ku hadhay, laakiin waa u hambalyaynayaa guddoomiyaha Sharmaaka iyo shaqaalaha oo dhanba.
Magacayga waa Xasan Maxamuud Axmed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa guusha iskale, Ilahay baa guusha siiyey, qalinkaan ku keensaday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha shaqada shaqaalaha Sharmaake Maxamed Geelle.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.